Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu ka nimi magaaladii Ceergaabo, 6:30 ayaanu ka soo baxnay. Hadda waa 7:40 saacadda, 7:40 subaxnimo. Waxaan u soconnaa Gaacidh baan u soconnaa. Halkaasaa laga dhagax dhigayaa goob caafimaad ama MCH caafimaad, kaasi oo ay dadka deegaanku iskaa wax u qabsanayaan ama cusbitaal. Kaale dadka wax u sheeg waay, adigu adaa warka haye. Ninkan Barkhad baa igu qabsaday warkii.
Ninkani war khaldan buu idin sheegay.
MCH kii buu diiday, cusbitaal buu yidhi, waayo cusbitaalka inoo
Meeshan waxaa laga dhagax dhigaya horta meeshan waxaa la yidhahdaa Gaacidh, waa hareed, waa dhul buuraley ah, isla markaasina saad u aragtaan wada greenkaasa. Waa dhul waddo adag. Marka urur deegaanka ayaa isxilqaamay oo dadkana la kaashaday. Marka waxaa lasoo ururiyey cusbitaal dhammaystiran oo la yidhahdo Hiliya Hospital, oo qaabkii cusbitaal u dhisan, isla markaasina dhammaan adeegyada cusbitaalka oo dhan leh ayaa laga hirgelinayaa deegaanka Gaacidh. Dhagax dhigiisii baanu maanta bilow la wadaa, insha Allah bismillahi kariim. Dhismihiisuna waa ku xigaa, gacantun baa la saarayaa. Marka waa cusbitaalka Hiliya Hospital baa la yidhahdaa. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah Hiliya Hosbitaal ayaynu maanta soo dhagax dhigaynaa. Deegaanka runtii waa deegaan qurux badan, waa deegaan beeraley ah, waa deegaan dhowr jeeroo hore aan imi oo sawirro iyo ka soo qaaday. Waa deegaan aad la cajabi doontaan marka aad daawataan. Xilligan waa xilli roobaad, waddanku waa barwaaqo, dhulku waa rays. Alxamdulilah, sheekada karoonaha Ilaahay ay naga nabadgeliye, waa ka nasanaysaan dhulkan iyo hawadan iyo nimcadan Ilaah ayaa muxuu ahaay ku yara nasanaysaan. Muxuu ahaay cid kasta oo la dhibaataysan xanuunkaasi dunida aafeeyeyna, muxuu ahaayey Ilaahay waxaan leenahay ha ka dulqaado. Runtii arrinta caafimaadka uun ku dadaala ee dhakhaatiirtu ay farayaan ama bahda caafimaadku ay soo jeediyeen. Waxaanu soo gaadhnay iminka Gaacidh oo ah goobtii aanu u soconnay. Goobtaanu ka shaqayn doonno, warka lagu qaban doono halkaasay kaga beegan tahay. Halkani waa xaruntii. Markaad timaado Gaacidh, inta badan dadkii yimi way ogyihiin, halkan ayaa baabuurta la dhigtaa. Weli gaadiid kalaa soo socda, hadda saddex baabuur baan halkan ku taagannahay. Insha Allah goobtaan ka qaban doono hawshaas waxa weeye waa xaggan hore. Maanta halkan aan ku sugnaan doonaa, waana la daawan doontaan quruxda iyo bilicda iyo nimcada meeshan taalla. Insha Allah la socod wanaagsan. Waxa aan joogaa iminka beeraha Gaacidh ee qaadka. Runtii waa kuwan iga dambeeya, beerta weyn eed la socotaan halkaa ka daawanaysaan waa qaadkii. Muuqaal ahaan waa kan qaadku. Qaadka halkan ka baxa caan bay ku tahay. Halkan hareed iyo sidoo kale xidhxidh ayuu ka baxaa. Runtii haddii qaadka Etoobiya dadka cunaa iska daayaan, dee kan baa ha iska cuneen intay kolley mar haddaanay daynayn oo kolley ay qaad cunayaan, dee kan baa ha iska cuneen. Muxuu ahaa kooda dalkooda ka baxay. Dee Etoobiya ka maarmoo kiina bal iska cuna haddaad doontaanna sii beerto basada, laakiin meel kale iyo dal kale dhaqaalaha gelinina, midaydin ogeyn oo muxuu ahaa daroogaysan ha cuninina. Kolley ilaa caleen ka maarmi weydee. Sawir fiican baa idinka qaadaya. Waxaynu ku jirnaa beerihii muxuu ahaayey Gaacidheed. Waxaad aragtaan waddankan, halkan waa eriyada tamaandhada oo runtii si farshaxanimo ah loo nashqadeeyey. Runtii waxaad aragtaan tamaandho fresh ah oo xataa udugeedu kusoo jiidanaya inay ku taallo.
Goobtan Gaacidh waxay caan ku tahay beeraha, oo sidoo kale waxay leedahay biyo durdura. Waa dhul runtii qurux badan oo dalxiisna loo iman karo. Waxaynu halkan ku eegaynaa waa beerihii. Waxaad aragtaan tamaandhadan sida ay u baxday. Waxa weeye weli may bislaanin, laakiinse tamaandho xaddaafa ayaa ku taalla eriyadan. Beer kale oo halkana waxa weye liintay khaas u tahay. Beer kale oo halkana waxa weye baradhadii. Nimcooyinkii Ilaahay baa halkan isugu yimi. Runtii dadkeenna waxaa weeye muhiimaddu in ay wax beertaan si xilliyada adag Ilaahay naguma keenee loogu badbaado wax beerashada iyo sidoo kale wax soo saarka. Taasunbaa ka xaasila, wax dal kale ka imanaya xaasil maaha. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa beerihii Gaacidheed. Halkaa waxaa ku sugan culimowdiin, dhalinyaro, aqoon-yahan u socday hawsha aan u soconay ahayd dhagaxdhigga cisbitaalka laga dhisayo Gaacidh. Runtii waxaad aragtaan quruxda iyo nimcada halkaas nin qolo waliba iskaga sheekaysanaysaa, qolona qolo ma ogaa. Waa beerihii dhexdoodii, hawada iyo jawigu aad buu macaan yahay. Muxuu ahaaye, halkan waxyaabaha ay faa'iidada ku leedahay waxa weeye, marka aad timaado, tusaale ahaan shaqo aad u timaado, dee waa meel aad kusii nafisayso, waa meel aad ku dalxiisayso. Waxaad aragtaan dhallinyaradaasi iyo siday muxuu ahaaye halkaa ugu muxuu ahaaye jimicsanayaan. Waa jimce oo maanta halkanaan ku leenahay salaada jimce. Muxuu ahaa, maaha markii koowaad aan imaado deegaankan Gaacidh, tiraba waa markii lixaad mise waa markii shanaad aan imaado. Xiliyo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan baan imi dhowr jeer. Mar walba way qurux badan tahay, laakiin xilligan aad bay qurux badan tahay. Xilligan waa xilli roobaad muddo da'ayay. Annaga laftaydu roob baanu ka yara degdegan, waxaan isleenayaan roobku idinku qabsan, marar baa biyo cirkaa u baxaan. Marka insha Allah dhallinyarada qaar ka mid ah ayaan waraysan doonaa, way la soconaysaa.
Maxamed Mahdi Saalax. Beerahan aynu maanta joognaa waxaa weeye Gaacidh. Gaacidh waxaanu aada u soo saarnaa liin macaanta, liin dhanaanta, sida saytuunka, saraca geedgaabka, tamaandhadan aynu iminka joogno oo kale. Farsamadan aanu iminka u dhisaynaa waxaa weeye, waxaanu isleenahay sidii compostkii green house-kii oo ay qorax badanna ay qoraxdana dhirtu ka qabato, hadhna ay u hesho, sidaasaan u beeraa. Sarac fara badan oo kalena waanu ku ridnaa.
Haddeer halkan aynu taaganahay, muxuu ahaaye, tamaandhadaa ka baxda.
Tamaandhadaa ka baxda.
Bal ilaa intan isku fadhigan inteebaa ka go'i karaa?
Isku fadhigan oo kale waxaa ka go'i karaa hal tan baa ka go'aya. Waa halkii marba hal tan baa ka go'aya.
Xaggaa u iibgeysaa khudaarta halka ka soo baxda?
Ceergaa baanu iibgeynaa, walowba ay nagu haysato qudradda Etoobiya.
Laakiin khudaartana ka wanaagsan reer Ceergaaba waa og yihiin, dadka kale ee Soomaaliyeedna waa og yihiin. Sidee khudaarta Etoobiya yacni suuqa idinka cidhiidhyi kartaa idinkoo khudaarta tayada leh ee macaan ee aan waxba lagu darin, organiga ah ee halkan ka soo go'day? Taa maxaa keenay?
Taa waxaa keenay maalgashadayaasha oo aan beerihii fahansanayn oo aan maalgelin. Beer iyo laba haddii la maalgeliyo waxba ma yeelayso badan, suuqii kama saarayso. Qudraddana kule waa runtaa oo ta Etoobiya kaga leh, laakiin waxa weeye waxaa keenaya maalgashigii oo yar. Haddii beeraha la maalgashan lahaa oo beeruhu badan lahaayeen la maalgashatay, sida tan oo kale 2000 oo xero oo tamaandhaa baa saaka aynu dhex taagannahay. Haddii sidana loo maalgeliyo, qudradda Etoobiya iyada iska tegi lahayd, cidina kama saarteen.
Waxaa inta badan lagu xantaa khudaarteena dalka ka soo go'da waa ka qaalisan tahay Etoobiya. Etoobiya waxaynu ognahay masaafo dheer bay soo martaa, baabuur badan baa soo kala bedesha. Teenan oo halkan Ceergaabo markiiba ka geli karaysa ayaa haddana la yadaa waa ka qaalisan tahay. Maxaa arrintaa keenay?
Arrintaa waxaa keenaya qudradeenna aad baa loo jeceliyay, waa laga jeceliyay Etoobiya. Markaa sidaasaa keenaysa inay ka qaalisanaato.
Wax soo saarkiina beeraha xagga beeruhu ku yar yahay. Haddii wax soo saarku aad u bato, beeraha waxaa soo badanaya qudraddii, markaa way u jabaysaa. Laakiin waxaa keenay
Tusaale ahaan, inta iminka lowdkan aad qaadday Ceergaabaad geysay, ma markiiba ma lagaa iibsanayaa mise waxba istaagtaagaya? Bal hadda naga warbixi.
Gaadhiga dushiisa iyadoo saaran baa laga iibsanaya.
Ha, markaa suuq yaraan ma jirto ee wax soo saar yaraan baa jirta.
Wax soo saar yaraan baa jirta.
Waxaad iga warantaa khudaarta kale ee ka baxda Gaacidh, bal iyaga maxaad iga tilmaami kartaa?
Qudaarta kale ee Gaacidh ka baxda waxaa u badan horta sidan yaanyada aynu dul taagannahay baa goobtan aynu joogno Gaacidh iyo liin macaanta. Bishii waxaanu ka rarnaa ilaa 150,000 oo midh, sababtoo ah maalintii waxaa baxa 20,000 oo xabaa baxa. Bishii waxay noqonaysaa 30-ka cisho marka 20,000 lagu dhufto 300,000 miya, meelahaasay gaadhaysaa. Liin macaantaan ugu badan wax halka ka soo go'a, baabuur baanuna ku shubnaa.
Xaggaa u iibgeysaan? Suuqa ugu weyn waa xagee?
Boosaaso to Ceergaabo.
Ka waran markaa markaad iibisaan waxyaabaha ka faydaan beeraha dib ugu maalgelisaan, maxaa ku qabata?
Beerahaan ugu maalgelinaa. Maalgelinta waa taa inoo muuqata, sida tamaandhadan oo kalea lagu beeray.
Waxyaabaha caqabadaadka idin haysta maxaa ka mid ah?
Wado caqabadooyinkana haysta sida ceelasha oo biyuhu nagu yar yihiin, wadooyinkii oo aan wax daryeela haysan. Caqabadaha noocaas ayaana haysta oo u badan. Wasaaraddii beeraha oo iyaduna sida hadduu doono xasharaad baaba kaaga dhacaya markaad wada beerto beertii, waxyaabo kaloo aan aqoon taqaqus fara badan u lahayn ayaa ku dhici kara. Wasaaraddii beeraha oo iyana aan nala shaqaynin ayaa ka mid ah caqabadaha haysta.
Aad baa mahadsantahay. Hadda waa quraacanaynaa, halkan aanu ku quraacanaynaa. Weli shaqadii noomay bilaabmin. Ninkii Barkhad baa halkan isagu liiniya wax soo urursanaya. Mooy film uu mateli doono.
Anaa film mataliya maanta isugu.
Bacdal quraacdaynu shaqada qaban doonaa. Jidkaanu sii haynaa markaa goobtaa iga horeysa ayay shaqadu ka bilaabmaysaa. Marka waxaanu door bidnay lugtaa la door biday, raggu waa kuwa halkaas soo lugaynaya. Meeshu sidaas uma fogaa. Sidoo kale masaajidkii ay caanka ku ahayd Gaacidh ayaynu halkan kusii mari doonaa. Dhowr jeer baa sawiro qurux badan iyadoo dheda jiifto aanu ka soo qaadnay. Waa ka masaajidkii. Masaajidkaasi waxa uu masaajidada dheeriya wuxuu ku dhex yaallaa dhulkan quruxda badan. Halkaas weeye goobta laga dhagax dhigayo cisbitaalka ay yeelan doonto deegaanka Gaacidh. Halkan waa kaa cabir ku yaalla, goobtaas ayaa laga dhagax dhigi doonaa insha Allah. Runtii waxaana ay noqon doontaa goob dad badan ay ka helaan adeeg caafimaad oo kala duwan. Dadka ku nool deegaanadan sii jeeda ama madarka ka foorara runtii aad bay ugu dayacnaayeen dhanka caafimaadka. Tanina waa fursad wanaagsan oo u soo korodhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa deegaanka Gaacidh oo ah goob deegaan cagaara oo ku yaala meel wanaagsan oo jawi wanaagsan, isla markaasna ay ka baxaan dhirta noocyadeeda kala duwan sida liin dhanaanta, liin macaanta, saytuunka, xabxabka, tamaandhada, khudradda ayu nooc. Geedkaa hoostiisaanu barqanaynaa, waanu iska alxamdulilaysanahay. Waa dhul ku habboon wax soo saarka runtii iyo in wax laga soo saaro. Waa meel u baahan in laga shaqaysto, isla markaasina soo saaraysaa wax macquula. Geedka hoostiisaanu harsanaynaa, liintaasaanu guranaynaa, tamaandhadiina waa tan. Waxaa ka soo godaa isna isla meesha beerta dhexdeedaanu joognaa ka soo go'daa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka deegaanka, gurbajoog iyo qulquljoogba, inay dalkooda ka shaqaystaan iyo Soomaalidaba. Waxaan leeyahay wax soo saarku waa lafdhabarta bini'aadamka iyo noolaha.
Wax la soo baxa, dalkiinana ka shaqaysta ayaan idin.
Ilaahay xaggiisa horta baa cizada iyo sharaftuba ahaatay. Haddii lagu yidhi Ilaahay baa sharaf iyo karaamo oo dhan haya, macnaheedu waxa weeye jidka lahaa marina Ilaahay xaggiisa ka doon, taasaad meel ku gaadhaysaa, guusha aad doonaysona ay kugu xaqiiq.
Hadda salaadii baan ka soo baxnay, shaqadiina mar hore inoo dhammaatay. Halkan qadadii baa lagu sugayaa, dabadeedna Ceerigaabaa la aaday insha Allah. Waa kuwan raggii halkaa qaar fadhiyaan, qaar waa soo socdaanoo halkaasay soo socdaan. Jawiga subax inay tahay, galaab inay tahay, habeen waa isku jiraan, lama kala garanayo. Balkaale ka warran, ka warran jawiga halkan, bal ka warran.
Jawiga halkan waa 100%. Waxa weeye waa normal wey, waa qabow baa dhacaya, kulma leh, hawadu warasa 100% waa green.
Dadka bal aan arag halkan, maxaad ugu baaqay dadka aan arag
inay ka faa'iidaystaan oo yimaadaan, dalxiis u soo tagaan beerihii lagu casubi jiray dadka soo gala gobolka marka la imanayo Daalo ama gobolka Sanaag.
Insha Allah kaalaya baan.